Ninka Xamar jooga wuxuu ku tashanaya ninka Puntland jooga Soomaaliya, wuxuu ku tashanaya ninka jooga Galmudug oo Soomaaliya, ninka Jubbaland jooga Soomaaliya. Mid kamid a haddaad la saaxiibto, dhammaantood saaxiib baad la tahay. Aniga ninka la saaxiiba qayb kamid a Somaliland, of course saaxiib buu leeyahay, as long aan aniga dhibaata iga imanahayn. Qofka wanaajiye qof iga mid ah, anigana saaxiib buu leeyahay, waan sheeganaya. Ninkii la odhan jiray Fiqi shalaytana waad arkayseen calankii Somaliland, calankii Soomaaliya ka lulmanaya magaalada Hargeysa. Well done dadka reer Somaliland la abiiskareynaya, qasabka sandula lagu leeyay calankaa qaadana ishayn kari waaye, calankoogii qaatay buu waxuu ku leeyahay aad baan ugu hambalyeynaa. Means waxa weeyaan halkaa hore sawirkii waa lagula galay. Sawirka ayaa inoo soo jiiday Qadan Qaran baa soo jiiday. Qadan Qaran arrintaas sax miyay ku tahay? Sax kuma aha. Qadan Qaran hadda miyay fahansan tahay? I don't think inay Qadan Qaran fahansan tahay waxa ay samaysay, capacity-ga uu leeyahay, sababtoo ah waxaan dhegaystay iyadoo hadlaysa, waxay tidhi: "Anigu calana maan qaadan, waxbana maan qaadan, laakiin keeg baan sameeyey. Walaaladayda anigaba calankayga qaata," bay tiri, "ayaan iyagana calankoodii keeg kusoo buufiyo aqalkayga dhexdiisa. Calanka aqalka kamaan luline ayaan ugu celebrate gareeyey." Ama aqalka dhexdiisa ugu celebrate garee ama outside ula soo bax, same shit. Soo cajeed kamaa doobin. Waxaad ka hor imanaysaa jiritaanka Somaliland, waxaanad tusaale ka dhigaysaa qayb Somaliland kamidii inay ogoshahay waxa la Soomaaliya, sababtoo maxaa la Galmudug waa qayb Soomaaliya kamid ah. Marka legally inaad shaqo ku darsato maaha. Haddii iminka legally family islaysaan, jaarkaaga ha islaysaan, boolisku idiin imanaya, wuxuu ku odhanaya: "Hala hadlin familigaas ilaa inta kayskiina socdo." Adiguna iyagana waxaa lagu odhanaya: "Hala hadlin that family ilaa inta kayskiina socdo." Maalinta marka waxaa la idiin sameynaya laba lawyer oo idiin hadla labadiinaba. Labadaa lawyer baa wada xidhiiraya, idinku shaqo iskuma lihidin. Lawyerkaaga aad u sheegaysaa: "Maanta dhagax bay igu soo tuureen." Iyaguna lawyerkayga u sheegayaan: "Dhagax maanaan ku tuurna, malqaacad bay ahayd." Sheekadu waa sidaas. Idinku ma wada hadli kartaan, sababtoo ah haddii aad la hadasho waxaad jebinaysaa xeerkii ay idiin dhigeen markaa booliiska iyo maxkamaddu. Haddaba imika tay nagu socotaa waa taasoo kale weeyaan. Yaa jebiyey xeerkii? Hadday iyagu jebiyaan, the consequences kama jira meeshii. Mar walba wayna doonayaan iyagu oo dee diyaar bay noo yihin, laakiin consequencesku inaku we paying high price. Waxaynu ku pay garaynaynaa waxaa la odhanayaa qeyb Somaliland ka mid ah ayaa afduub lagu haystaayo, waa kuwa ka celebrate garaynaya, waddankooga uga dabaaldegaya calankii buluug ahaa. Haddaba dhammaanteen waa inaynu fahanno horta waxa meeshan ka socda. Soomaaliyana ama ha yaraato ama ha weynaato, waxay doonayaan sawir inay nala galaan, waana sababta ay u imanayeen qayb Somaliland ka mid oo Laascaanood oo ah magaalo tuulo yaroo ka mid ah Somaliland ay u lahaayeen Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Sida alayaala siday doonayaan ay kuula galaan sawir way kuula galayaan. Haddaba idinku stay away from it. Hadday Puntland tahay, stay away from it. Haddii ay tahay Galmudug, stay away from it. Siyaabo la isugu hambalyeeyaa way jiraan. Waxaad ugu hambalyeyn kartaa afkaaga intaad kamarada soo hor fadhiisato inaad tirahdo: "Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Galmudug, Habar Gidir baan uga hambalyeynaya halkan." Hadalka baa Galmudug ba xataa ha odhanin, state baa loo arkaya qayb Soomaali. Ase qabiil ugu hambalyeeya, adigoo shaksi ah ase qabiil ugu hambalyeeya. Waxaad tirahdaa: "Waxaan u hambalyeynayaa reerka la yidhahdo Habar Gidir oo dega halkaas. Hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradiina." Intaa ha u dhaafin. Waa inaad iska ilaaliso hadalka adigoo isticmaalaya. Waa inaanu hadal haddana sharciyan adigoo ku taaban karaa ama dalkaaga taaban kara waa inaad odhanin. Marka arrintaa miyay fahansantahay gabadha la yidhahdo Qadan Qaran? I don't think inay fahansan tahay. Qadan Qaran waa naag fariida, haddii Somaliland aada u jecel. Haddii arrinta sidaa loogu sheego, waxaan u malaynayaa inay odhan lahayd may, sorry, sidan ay dee systemkan isticmaal lahayd. Waxaa jirta system la yidhahdo "Don't broke the law, just bend it." Ha jabinin qaranka, ha jabinin sharciga, laakiin in yar yara yara qalooci. Qaloocidkaas waxa weeyaan inay u hambalyeyso iyadoo aan calana sanin, Cali Gardaana sanin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas iyaguba intaas way noo yidhahdaan maalinta. Laakiin inaynu kala baxno, aynu legally u kala baxno Soomaaliya waxaa la yidhahdo maalinta hambalya baad sheegtay, dad unta u guur halkaas. Iyagu waa imanayaan dalkeenu, dee waa dad walaalaynahay, inaguna waa tegaynaa, dad jaarayno. Ethiopia baynu tagnaa, Jabuuti baynu tagnaa, meel kastaynu tagnaa. Yeah, I'm not a funny old lady. I'm exactly maxaa la cidaan ahay, so don't patronize me, saaxiib. I dhagayso. Marka inaku taasaynu doonaynaa. Marka Qadan iyo dadka lamidana waa in la fahansiiyo. Qaran waa naag goba, waa naag dalka usoo halgantay, waa naag jecel, waa naag qarankeeda isag taagta, waa naagtii maalintii Daahir Calasow isagu wuxuu islaan shaabad ku dhufo, laakiin iyadu shaabadda ma arkahayn, waxay arkaysay baahi meesha taala. Sidaa daraaddeed isaguna waa opportunity uu arkaya bay ahayd oo uu ka faa'iidaystay si innaka inoogu kalmaasho. Haddaba Qadan Qaran sidaa loogu macneeyo, lagu yidhaahdo: "Arrintani sharciyan way inaga soo horjeedaa, inaga daa." Dowladdii horena haddaad moodaysaan, dowladdii horena ha ku dayanin, sababtoo dowladda maanta joogtay dowladdii hore isku mid maaha. Dowladdii hore waxay dowlad gebigeedba u taagan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa ku darka Soomaaliya. Dowladdii hore haddaad moodaysaan inay Somaliland u taagnayd, umay taagnayn, Soomaaliya u taagnayd. Calankoogu Soomaaliya ka turjumayaa, waa two color, labada gacmood is islaamaya, waxay ka turjumaysaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Kulmiya, magacan Kulmiya ayuu kulminaya, Somaliland iyo Soomaaliya kulminaya. All about Soomaaliya ahayd. Farmaajo waa ku yidhi waanu keenaynaa, hoolo waa kuwii keenay. Every waa sidaas. Inamada imika reer Galmudug oo kale, Galmudug inankii madaxweynaha ka ahaan jiray ee Hawiye, berigiina ka qayb galay shirkii lagu qabtay Ankara ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ninkaasi waa ninkii ka qayb galay, laakiin gabadhiisi waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, waa gabadh Sacad Musa, waa gabadh degan magaalada Hargeysa, waana gabadh uu ka dhala sanad kasta. Soo lama socotaa? Waxaad leedahay marka sheekooyin badan caynkaasoo kale idinka qarsoon baa jirta. Dadka caynkaasoo kalena waxay doonayaan inay idin isticmaalaan. Yaan la idin isticmaalin. Wax walba suspicious ka noqo. Mar kastaba paranoia waa inay kugu kacdo. Barta paranoiada, barta cuqdada. Cuqdada dadka qaar baa heblaayo cuqdad bay qabtaa. Yes, cuqdad baan qabaa, because I don't like you doesn't mean cuqdad baan qabaa. Adigu bay ma jeclid, aniguna kuma jeclid. Marka maxaa taydi cuqdad ka dhigay, taadina ka dhigi waaye? Waxa weeye marka kuwana cuqdad baad qabtaa. Yes, cuqdad baan qabaa, adaan kuu qabaa. Diyaaradaad igu weerartay. Dalkaygaad ilaa iyo imika waxoodii haysataa. Shaarkayga baad huwan tahay, aniga ima ogolid. Caydh baad igu qaadatay, abaha kuwaas adduunkaad igu soo baryataa. Maalintii horta Ceerigaaba gubatay, maxaa la buurta Daala gubatay, adigoo aniga aan waxba igu filnayn ayaad ku claim garaysay buurtaydii gubatay. Adigoon waxba usoo wadin ayaa waxaad ku claim garaysay, maxaa lahdaa, 13.3, maxaa lahdaa, 12.3 billion ayaad ku claim garaysay. Markaase adduunka kugu qoslay. Haddaanu adduunka kugu qosli lahayna, waad ku qaadan lahayd. Waxa weeyaan all of those things, hubka intaad magacayga kusoo qaadato, adduunka kaga soo qaadato, ayaad haddana aniga dib igu garaacda. Tii Siyaad Bare adiga ka xun. Siyaad Bare isagu danbaabu lahayo, wuxuu lahaa dadka dalkiiyo dadkaan isku haynayaa. Adigu maxaad isku haynaysaa? Xamar baanad haynin ood gacanta ku haynin. Aniga markaa inaad dalkayga xumaanka aad ka rido, adigu cuqdad weeyaan, waxaasidiba weeyaan, uskagnimo weeyaan. Soomaalinimo hadday jirtana, shalayna baa Soomaali isu keenay. Sacrifice anaa ku sameeyey, calankaygaan helay. So adduunyadan Africa waxaan ahaa one of the first country qaatay waxaa la yidhahda madax banaanida. Malcolm X ayaa kuu sheegaya 1960gii, waa ka afkiisa kale, the first country qaatay Somaliland ayay ahayd. Waa isagoo kugule cajeeda dhegeysta oo haddii kale second weeyaan buu yidhi. Markaa ku dayda buu lahaa Somaliland. Haddaba iyadoo ay taas tahay, anigu ahaa dadkii ugu horreeyey ee saanta kaga saxeexay, maxaa la dowladda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska again. Haddana waxaan raadiyay waxa la yidhahdaa Greater Somalia. Greater Somalia markii aan tegayna, waad garan weyday oo qaldaan baad ii bixisay. Waxaygii intaad hoosta gashatay baad aniga i tuurtay. Waxaad noqotay qof iimaanla, waxaad noqotay dad iimaanla, dad aan Soomaalinimada garanayn, dad wadanimada ka maqan tahay. Aniga layma gumaysan, adiga waa lagu gumaystay. Daas waan uga xanaaqay. Adiga inta lagu gumaystay baa webiga lagaaga tallaabayay. Shaarad yaroo gaagaaban oo kuwii ay xidhan jirtay gabadh inatii, maxaa lahahdaa, Britney ay ku heesi jirtay, "Hit me baby one more time", ayaa lagu gelin jiray. Baladaagay short yaro gaaban baa lagu gelin jiray, halkaa buuryadaadu dhinaca ka muuqato. Aniga laima gelin jirin. Shaarkayga iyo surwaalkayga aniga qasab laygagama dhigi jirin, wallah. Salaadiintayda waad aragtay. Adiga waxaa lagu yidhi, waryaa, ama suud xidho ama short xidho. Siyaad Bare waad arkayseen isagoo yaroo short yaro gaaban oo fuftadiisu halkaa ka muuqato xidhan, waad arkaysa rabbil anigiisa miinis. Waa lagu gumaystay. Adiga qasab waxaa lagu geliyay darees gaara, aniga darees gaara laima gelin. Hablahaygu hidiya dhaqankoogii bay siteen. Hablahaygu may xidhnayn dirac iyo diracan mar dambu soo baxay. Hablahaygu hidiya iyo dhaqankoogii bay siteen. Inankaygu filin dheer buu halkaa ku sitay madaxa, timaha afrooyana uu lahaa, laba laba goo cadcadna wuu xidhan jiray. Tahidahaygiiyo dhaqankaygii bay ahayn. Ingiriisku imuu diidin, isagaa ila xidhan jiray baa Ingiriiska. Ingiriiska anigaa soomaaliyeeyey, adigu laakiin Talyaaniga maad soomaaliyeynin. Somaa fahmi? Waxaan ku leeyahay, guriga dhilooyinka Talyaanigu ku tunto ayaa ka taagnaa, wallahi, magaalada, maxaa lahdaa, magaalada la yidhahdo Muqdisho, oon cid islaami ka hadli jirin, adeer. Somaa fahmin? Anigu inaan ku raaxaysto fakinka Hargeysa anaa samaystay. Adigu laakiin waa laguu sameeyey, nin Talyaaniyo, maxaa la indha blue baa kuu sameeyey. Marka that's the difference between me and you. Haddana iyadoo sidaa tahay, anigu waxaan sii walaalkaa kaga tegin halkaa, garabkaaga iyo gaashaankaaga noqday. Qaldaanno waa inoo qaldama. Qarmuun baan kuu bixiyay adigu markii dambe, because waad uraysay sugu sigistigii suntii qaraxday ee samada aafaysay. Sufuur bay ahaayeen qarmuun saatirnaga maydh baan ku leenahay. Sidaa awgeed dadka caynkaasoo kale ah inaan la dagaalku la galo weeyaan. Ida samiin, ida samiin, iyagu waxba kama haysano, dagaal kuma soo qaadno, xumaantooda ma jecelin. Maanta qarax ka dhaco waa u ducaynaa. Maanta dhibaata ku dhacdo waa u gurmanaa, lacag baan siinaa. Ma arkayaan all of those things. Waa nin doonaya abeesadii farta loo taaga, baasha abeesada la yidhahdo. Haddaad fartaada sidaa ku tirado iyadoo meel jiifta, gacantaada dhan bay cunaysa. Abeesaa tihiin, abeesadana lama soo dhaweysto. Haddaba abeesooyinka caynkaasoo kaliya dhinac kasta way kaa soo galayaan, waa jiir, way ku afuufayaan. Kumaan qaninin. Waxaad moodaysaa in lagu qaninay, laakiin you dreaming baa lagu odhanaya. Ha ka yeelina, diida. Friendshipkooda ha qaadanina. Sorry ku dhaha, friendshipkiina ma qaadanayno. Haddaad i jeceshay wala Hargeysa igu kaalay oo Xamar fuucalee ku dheh daan, markaasaynu friends noqonayna. Laakiin intaad Muqdisho joogto, I'm not going to be your friend.
Sidaa awgeed waxa weeyaan, sug intaan kaala soo noqonayo. Waxaan anigu kugu leeyahay qalad maaha, xumaan ma wadna inaku. Waxaynu doonayna jiskileeto waxaynu xaq u lahayn. Xaqa waxaynu lehna waa maxay? Xaqa waxaynu lehna waa 26 June, innakaa iskale. Xaq waxaynu lehna waa 35 countrygiina ictiraafay, xaq innakaa u leh. Xaq waxaynu leenahay warqadan aynu xaq u leenahay. Warqadan maanta anigaa iska lahaa, iyagu iskama laha. 26 June Xamar ma laha, Puntland ma laha, Jubbaland ma laha, fitada aabahood ma laha. Anigaa iskale, Ilaahay baa i siiyey. Dowladda Ingiriiska iga tagtay, walaaltinimaan ugu geeyey. Markii dambena intay qaateen warqadii igala hadheen ayaa waxay igu yidhaahdeen waxba ma tiid. Ilaa iyo imika waxay igu.